Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu rabiidmo, waxaynu ku eegi doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida iyo dhibaatooyinkii maalmihii u dambeysayba ka taagnaa caasimadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa jirta shaki badan iyo cabsi oo muujinaya maalmihii u dambeysay, iyo sidoo kale in kacdoon bulsho uu ka abuurmo gudaha deegaanka, isla markaana maamulkiisa la afgembiyo. Haddaba tuhunkan iyo cabsida maamulka deegaanku ay ka qabaan dadka shacabka goorma ayay soo bilaabmatay? Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegeynaa Madaxweyne Mustafe oo goor horeba sii qorsheeyey 30-ka sane ee soo socota sidii uu kursigan ugu sii fadhin lahaa. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida, dadka in badan oo ka mid ahaa waxay rajeynayaan in halkii sane ee ugu dambeysay uu sii joogi doono deegaanka, islamarkaana uu dhaafi doono. Waa sida rajada ay tahay dad badan oo ka mid ah dadka deegaanka Soomaalida ku nool. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida sida isagu qorsheynayo meello ugama socdo deegaanka oo dhan walba waxa uu kala dagaalamay shaksi kasta oo u arkay in uu damac kaga jiro kursiga buurtaasi saaran. Cabdiwaasac Bade waxaad wada ogeedeen in dagaal kor iyo hoos ahaba maamulka deegaanku ay la galeen, islamarkaana aysan waxba u reebanin. Dhibaatadan iyo dagaalkani waxa uu soo bilaabmay waqtigii shirka BB lagu guda jiray, oo madaxweynaha uu shirkaasi ka sheegay in beesha uu ka soo jeeda Cabdiwaasac in aysan laba shaksi aysan kasoo wada bixi karin. Waxa uu sheegay Ayaan iyo Cabdiwaasac oo isku haybaha in isku boos aysan geli karin ama golo dhexe oo xisbiga Barwaaqaha aysan kusoo wada bixi karin, isaga oo markaasi uu hareer fadhiyo Xuseen Qaasim oo isaga madaxweynaha ay isku hayb yihiin. Haddaba dagaalka halkaasi kasoo bilaabmay ilaa iyo maanta waa uu taagan yahay, oo madaxweynaha waxa uu si weyn ugu dagaalamayaa kursigaasi iyo in si dhib yar markaasi looga kiciyo. Madaxweyne Cagjar waxa uu la dagaalamay shaksi kasta oo u arko in sistamka Itoobiya uu fahamsan yahay, islamarkaana aqoon badan uu u leeyahay Itoobiyaanka iyo habdhaqankoodaba. Waxaad wada ogtihiin shakhsiyaadka golaha dhexe markaasi ku matala deegaanka Soomaalida in aysan ahayn rag aqoon badan leh ama sistamka dawligaha ee Itoobiya wax ku maamusha aan aada u fahamsanayn. Wasiiro badan ayuu isbebedel ku sameeyey oo Maxamed Cumar uu ka mid ahaa. Shaksi kasta oo markaasi u arkayey in kursigiisa uu u cagwareejin karo ama markaasi uu kula tartami karo, mar hore ayuu ka takhallusay, wuxuuna boosaskaasi ku bedelay shakhsiyaad aan aqoon badan u lahayn oo xataa qaarkood la sheegay in luuqadda Xabashiga ayna garanayn. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida goor hore ayuu ka baaraandegay ragga aqoonta badan leh ama Itoobiya muddada dheer kusoo dhex noolaa oo sistamyadeeda kala duwan ee dawliga ah garanaya. Haddaba dagaalkii halkaasi kasoo bilaabmay ilaa maanta waa uu taagan yahay, waxaana ku xigay kacdoon shacab oo markaasi ka dhashay dilkii Allaha u naxariistee Shaafici Cabdikariin Cali. Shaafici Cabdikariin Cali waxay isku hayb yihiin Cabdiwaasac Bade oo ahaa kii sida weyn maamulka deegaanku ay ula dagaalameen. Haddaba Shaafici Cabdikariin dilkiisii ayaa wax badan bannaanka usoo saaray beeshan markaasi uu kasoo jeeda Shaafici iyo Cabdiwaasic Badana. Waxay ku abuureen in dadku ay is-abaabulaan, sidoo kalena hadda ay tahay waqtigii ay ugu dhoweyd ee markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay si shaksi ah dagaal ula geli lahaayeen. Haddaba madaxweynaha dilkii Shaafici Cabdikariin, Allah u naxariistee, aad ayuu u shakeeyey, cabsi xooggan ayuu muujiyey oo markaasi ku saabsan in kacdoon bulsho oo markaasi ka dhan ah maamulkiisa lagula kaco, sidoo kalena kursigaasi hadh cad laga qaado. Waxa uu xiriiro kala duwan la sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda dhexe, kuwaas oo cabasho ka dhan ahaa dadka shacabkaha uga gudbiyey iyo eedeymo kale oo markaasi dusha ka saaray ururka ONLF iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo sheegay in weli deegaanka ay ku sugan yihiin oo ay kasoo hadheen kooxihii Heego ee madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiile. Taasina waa ta sababtay in madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida uu war-saxaafadeed soo saaro arrimahaasi uu kaga hadlayo, sidoo kalena uu ku sheegay in aysan jirin shakhsiyaad isaga ay iska ag dhow yihiin ama xiriir ay leeyihiin oo deegaanka markaasi ku sugan ama dhibaato iyo kacdoon bulsho abuuraya.
Madaxweyne Mustafe wuxuu si maalinla ahaa cabashooyin kala duwan ugu gudbiyaa dowladda dhexe, islamarkaana uu ugu farfiiqo xisbiye ay ka mid yihiin ururka ONLF in ay dhibaato ku yihiin kursigiisa iyo ammaanka guud ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu markaasi u muuqdaa mid aada u jilcay, islamarkaana aan u adkeysan karin dhaliilaha xataa baraha bulshada kaga socda iyo kacdoonka dadku ay samaynayaan. Isaga oo keyskii Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariistee, oo xiisadiisu ay taagan tahay, islamarkaana doodiisa wax laiska weydiinayo, ayaa waxa uu ku bilaabay xarig iyo tacadi joogto ah dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta iyo dhalinyartii deegaanka. Dad boqolaal dhan ayaa toddobaadyadii u dambeysay xabsiyada lagu guray Habana, kuwaas oo aan jirin wax qodob ahaa ama dembiye ay galeen oo markaasi maamulka ay u cuskanayaan. Dhalinyartaasi la xirxiray ee hadda toddobaadka xiran waxaa ka mid ahaa rag samafalayaal ahaa, rag wariyaal ahaa iyo kuwa markaasi iyaga ah dhalinyarta deegaanka ee markaasi siyaasadda aan ku dhex milmin. Haddaba xarigga iyo tacadiga dadkaasi lagula kacay kadib dilkii Shaafici, Allah u naxariistee, waxaa dadka loo jihaynayey in lagu mashquulo dadkani la xidhxidhayo iyo dhalinyartaasi baraha bulshada aadka looga yaqaan, si loo iloobo kiiska Shaafici, kacdoonka bulshada uu u dego, islamarkaana looga soo jeedsado kiiskaasi iyo doodiisa taagneed. Haddaba guntii iyo gabagabadii, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu rabaa in kursigani uu sii dheeraysto. Sidoo kalena, sida aan idiin sheegnayba, shaksi aqoon leh, shaksi systemka Itoobiya iyo nidaamka dowladda Itoobiya ay ku dhaqata aan aqoonin oo keli ah ayuu u ogol yahay in golaha dhexe xisbiga Barwaaqo ay qayb ka noqdaan ama maamulkiisa ay kusoo biiraan. Shaksi kasta uu u arko in isaga uu ka aqoon badan yahay ama uu uga galgal badan yahay Itoobiyaanka, waa uu ka caagan yahay maamulka iyo systemka madaxweyne Cagjar isagu wax ku maamulo. Waxa uuna keensaday nidaamkani shakhsiyaad yar oo isaga uu ka aqoon badan yahay, isla markaana isaga uu nacamyaal u ahaa, aaminsanna isaga qaab maamulkiisa oo markaasi daacad u ah. Tani waa mid ku tusinaysa meesha dheer ee uu ka fikirayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cagjar iyo dhibaatadani kacdoonkaha ee isa saarsaaran halka ay kasoo bilaabantay. Sidoo kale waxaad wada ogtihiin in gobolka Doollo hal wasiir oo markaasi heer federaal ahaa uusan ugu jirin oo xataa luuqadda Xabashiga yaqaana. Sidoo kale golaha dhexe kursiga ay ku lahaayeen gobolkaasi Doollo waa ay waayeen. Haddaba arrimahaas oo dhan markaas kusoo ururiso, waa arrimo ku tusinaya in madaxweynaha kursigiisa uu dheereysanayo, aynana jirin shaksi kula tartami karaa 30-meeyada sano ee hadda inagu soo socota. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan hore noola joogay. Muuqaalkana share garay oo la wadaaga saaxiibadii. Nabadgelyo.